Juice, Junior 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 Juice. Carruur jamataa caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Carruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Goordhow waxaan idiin soo tebinayaa qodobada wararka caalamka, balse markaana kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Shirkadda dhismaha Tayo Property Management. Naftu waxay qabowdaan neecaw dareentaa negimaanku jooga markaa nolol barwaaqale noloshaadu tahay oo guri nuur la degan tahay. Haya haya, haddaba ma doonaysaa nolol neecawle madal wanaagsan nolosha? Haddii ay ahaa tahay jawaabtaad igahana tala. Haddii aad garan waysa guri taya leh, Tayo Property Management ayaa kuu keentay Tayo Apartments. Ma ogtihiin mise la socotiin bulsho in shirkadda Tayo Property Management ee magaalada Nairobi idinkaga hirgelinaysa dhismayaal casri ah oo ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, adigoo lacagta ku bixinaya muddo 5 sano ah?
Halkan waxaan ka bilaabaynaa apartments la dhaho Tayo Apartments. Guryahan waa guryo iiba, waa guryo luxury ah. Waxay leeyihiin masaajid weyn oo ka goonina waa u samaynay. Waxay kaloo leeyihiin liftiyo badan bay leeyihiin, jiiman bay leeyihiin, meelaha aroosada bay leeyihiin.
Dhismaha Tayo Apartments waxa uu ku yaala xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi, ama kala xiriir xafiiskooda uu ku yaala Madiina Mall iyo imeilka iyo taleefanada shaashada ku qoran.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: ammaanka waddanka Kenya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sare la geliyey heeganka ciidamada waddankaasi Kenya, waxaana halkaasi ku qulqulaya xubno ka mid ah madaxda caalamka si maalinta beritaa halkaasi ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay ee waddankaasi Kenya.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kala qaaday ciidamo isku hor fadhiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo halkaasi maalmihii dambe ku dagaalamay. Wadahadallo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ugu furmeen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya aysan sanadkan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee la yidhaahda Sakafa. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Induneisiya ayaa walaac ka muujisay foolkaano laga cabsi qabo inay ku dhufato jasiiradda Baali ee dalkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiin sii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay, aan ku bilaabay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ammaanka ayaa halkaasi aada loo adkeeyey, waxaana heegan la geliyey ciidamada waddankaasi Kenya, iyadoona halkaa ay ku qulqulayaan madax ka mid ah kuwa qaradda Afrika iyo caalamka si halkaasi ay uga qayb galaan caleemasaarka maalinta beritaan lagu qabanayo magaaladaasi Nairobi, oo ah caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay ee Uhuru Kenyatta. Sida Cabdi Tahliil, wariyaha telefishinka Universal ee Nairobi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan gudaha iyo agagaarka fagaaraha Kasarani ee magaalada tani Nairobi, oo lagu wado in lagu caleemo saaro madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wadooyin badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa la xiray inta ay socoto munaasabadda caleemo saarka, iyadoo boqolaal ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka Kenya lasoo dhoobay meelaha muhiimka ee caasimadda magaalada Nairobi. Taliyaha booliska ee ismaamul goboleedka Nairobi Japhet Koome ayaa sheegay in saraakiisha ammaanka ay si weyn isugu diyaariyeen sugidda ammaanka, halka cid kasta oo khalkhal ka dhana xasiloonida keenta laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan. Waxaa munaasabadda caleemasaarka ka soo qaybgeli doona kumanaan qof oo isugu jira shacab, siyaasiyiin, saraakiisha dowladda, dulmaasiyiin iyo madaxda caalamka qaarkood, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. Ugu yaraan 11 madaxweyne ayaa la xaqiijiyey inay kasoo qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana ku jira madaxda kasoo qaybgalaysa xafladdaasi ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, madaxda dalalka Uganda, Botswana, Ruwanda, Tanzania, Zambia, Jabuuti, Namibia, Soomaaliya, Tongo iyo weliba Etoobiya. Guddiga xafladdan qabanqaabinaya ayaa sheegay in maaraynta hawshan loo qoondeeyey 380 milyan ka badan qarashkii la isticmaalay sanadii 2013-ka. Sada Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Nairobi.
Mahadsanid side. Markana Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi wadahadallo ay ugu bilowdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada Jabuuti waxaa ka furmay shir ay ku wada hadlayaan labada dhinac ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo ah shir lagu dhammaynayo khilaafka muddadaba soo jiray ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo madax ka socotay Ahlusunna Waljamaaca ayaa si kafool kafoola maanta isu hor fadhiistay, waxaana shir ugu furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana kulamada labada dhinac ay ahaayeen kuwo lagu hadlayo dhinacyadaasi ay ugu wada hadlayaan khilaafaadkii kasoo dhex jiray in muddo ahba. Muddo 3 cisho ah shir qaadanaya ayaa halkaasi ugu bilaabmay oo lagaga wada hadlayo sidii loo dhammayn lahaa xiisadda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhinaca siyaasadda ku qotomta. Waxaana madaxweyne ku-xigeenkaasi Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in kulamadani ay noqon doonaan kuwo midho dhala oo ay ka soo baxaan in laisku afgarto in hal maamul oo midaysan goboladaasi loo sameeyo, iyadoona shirkaasi ay gardaadinayso islamarkaana ay garwadeyn ka tahay urur goboleedka IGAD. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciyaaraha kubadda cagta kooxda dalka Soomaaliya aysan sanadkani ka qaybgelaynin ciyaaraha la yidhaahdo Sakafa. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Qaar ka mida wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay warka sheegaya in Soomaaliya laga saaray ka qaybgalka tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo magaciisa loo soo gaabiya Sakaafa. Soomaaliya ayaa tartankaas joogta uga qaybgeli jirtay. Wargeysyada ayaa ku sheegay sababta in ay tahay xasaradaha ka jira Soomaaliya iyo in xilligan aysan heli karin xul wadajir oo u yimaada ciyaaraha loo qorsheeyay 3da ilaa 17-ka Disembar inay ka socdaan wadanka Kenya. Warkan oo noqday mid si adag looga hadalhaya baraha bulshada ayaa waxaa ka hadlay maanta gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab. Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay ayuuna ku sheegay sababaha keenay Soomaaliya in sanadkan aysan u ambabixin tartankaasi.
Mar haddii dhibaatadaasna gaartay, diyaargarowgeennana uusan jirin diyaargarow oo meesha waddankii dhib ka dhacay, moralkii dadkana oo xanuun gaaray, waktigii la rabo in la aado tartankuna ay dhowdahay, ayaa waxaan sameynay inaan tashi ka sameyno. Waxaana ka soo baxay tashigeenaas in guddi gaar ah loo sameeyo howlaha qaranka, guddigaas oo 5 xubnood ah, kana kala yimid 3 xubnood ka yimaadeen naadiyada iyo 2 xubnood oo xiriir kubadda cagta ka socda guddigooda fulinta. Dibaana loo qiimeeyo, loo fariistay, waxayna soo baxday inaana tartanka xilligan aanan ka qayb geli karin, annagoo sababeynayna. Sababta ugu weyn ay tahay xanuunkana gaar oo cayaartooydana ay ka mid tahay oo xoogaa hoos u dhacay, isku socodkii oo shaki badan geliyey magaalada dhibaatadii dhacda awgeed, diyaargarowgayna oo micnaha aan waqti dhow bilownay, diyaargarowgaasaan aan uga qayb geli karin tartanka. Waqtigii tartanka Sakaafa la qaban lahaa asna soo dhawaaday. Intaas marka la qiimeeyey, waxaa noo soo baxday inaan u baahannahay diyaargarow dheer, inaan u baahannahay, aanana ka qayb geli karin tartankii xaaladda haddii jirto.
Waxaan weydiiyey su-aal ahayd gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, maxaa ku soo beegay wakhtigan inaad shaacisaan sababta Soomaaliya ay uga baaqsatay tartanka Sakaafa iyadoo aad horay u sheegi karteen, mise loo qaadan karaa inay tahay beenin aad ku beeninaysaan wararka warbaahinta Kenya ay shaacisay?
Waxaan usoo sheegi weynay haddaayaan sheegay 14-kaa dhib dhacay, isla markii ma aanan dhihi karin ma ka qayb geli karno, sababtoo ah waxaa waddanka dhanba uu qiimeyn ku sameyn waayey wixii meesha ka dhacay. Cid qiyaasta iyo cid qiimeysa waa la waayay. Waxaa markhaati ka tihiin cayaartooyda dhimatay ee saddexda ah, waxaan xaqiiqadooda helnay wiil ka bacdi ayaa xaqiiqadooda helnay, sababtoo ah meel lagu duugo maana arkin, meydkooda maanaan arkin, waalidkooda waa la xiriirnay, ayagii aa waayey. Marka waddanka dhana wuxuu galay inuu xataa dadkii meesha ku dhintay xataa in la sheegi waayo.
Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda deegaanka ee dalka Jabuuti iyo safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi dalka inoogu soo diray.
Shirkan looga hadlaya daryeelka deegaanka ee ka dhacay hoteelka Kambeska caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa si wada jir usoo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka waddanka Jabuuti iyo safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Jabuuti. Shirkan looga hadlaya deegaanka ayaa waxaa furay wasiirka deegaanka waddanka Jabuuti Muuse Axmed Muuse. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda safaaradda Maraykanka ee waddanka Jabuuti iyo khuburo dhinaca deegaanka ah. Muddada 3da maalmood ee shirkani socdo ayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya waxay uga doodi doonaan habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo isbeddelka ku yimaada cimilada, taasi oo waxyeello u geysata deegaanka. Kadib furitaankii shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey shirkani mas-uul ka tirsan wasaaradda deegaanka.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen khabiiro ka yimiday waddanka Maraykanka say maaragtay daraasaad u bixiyaan, ay la kulmaan khabiiradda Jabuuti iyakuna daraasaad ka bixin doona. Kulankan wuxuu ku maarsaabsan yahay si loo daryeeli lahaa amba loo ili lahaa deegaanka. Waxaa lasoo darsay, lasoo arkay deegaanka hadduu ay dhibtu ay gaadho inay bili-aadankana saamayso. Marka daraasaad badan oo ku saabsan casrigii ugu dambeeyey, qalabkii ugu dambeeyey oo lagu eegayo dhulka ayaa la kala weydaarsan doonaa. Kulankaasin aqoon kororsigaasin wuxuu socon doonaa 3 cisho. Wasaarado badan ayaa ka soo qayb galay, khabiiro badan baa ka soo qayb galay. Marka kulankan maanta waxaan sugaynaa inuu natiijo fiican u yeesho. Waa kii ugu horreeyey ay isla maaratay abaabulaan bal isla maaratay meel dhigaan deegaanka iyo Maraykanku. Waa kii ugu horreeyey ee Kulana badan waa samayn, laakiin maanta waa weji cusub oo aan la shaqaynayno maaragtay Maraykanka.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya Dato Sama Naji ayaa waxa uu Soomaaliya ugu deeqay lacag $100,000 ah oo lagu deeqay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Lacagtaasi waxaa ka guddoomay ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Maleeshiya Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi. Waxaana Abuukar hadda uu qadka telefoonka si toosa ugu jira, isagoona waraysi siin doona telefishinka Universal, islamarkaana ka hadli doona lacagtaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudane safir, mi maqashaa?
Si fiican.
Kusoo dhawaa lacagtan 100,000 ee dollar ah ee aad ka guddoontay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maleeshiya ee lagu deeqay dadka waxyeelada ay ka soo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Runtii ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Dato Najiib Cabdulrasaaq $100,000 ayuu ku deeqay shacabka Soomaaliyeed ee runtii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii maaragtay Zoobe ka dhacay bishii Oktoobar 14-keedii, oo ilaa maaragtay 350 qof ka badana ku dhinteen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Runtii ra-iisul wasaare aada iyo aad arrintaas uu ka xumaaday, wuxuuna tacsi u soo diray shacabka Soomaaliyeed, dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, xukuumadda iyo dadkii oo dhan oo intii wax ka soo gaareen oo dhan, isagoo maaragtay uu rajeeyey intii dhimatayna wuxuu yidhi naxariis iyo janno ilaah u barinaynaa, intii dhaawacantayna wuxuu yidhi ilaahay maaragtay bogsiino deg deg ilaah ha siiyo. Marka wuxuu yidhi annaka ka xun arrintaasi, mar walba diyaar waxaan u nahay inaan maaragtay u fidino taageero hiili oo hooba walaalaheena Soomaaliyeed oo islaamka oo runtii dhibaatada gaartay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa maaragtay u tacsiyeynaynaa inay maaragtay insha Allah arrinta maaragtay dhibaatada hatay haysato ilaahay maaragtay deg deg uga qaado. Waxaana runtii arrintan uu sheegay inuu maaragtay boqolaal maaragtay dad Soomaaliyeed oo macna darre inuu dhintaan xaq ma aha. Wuxuuna cambaareeyey dadkii maaragtay falkan geystay Al-Shabaab iyo argagixisadii kaleetoba. Marka wuxuuna leeyahay diyaara u nahay inaan garab siino dhinac walba, haddii dhinac ciidan ay tahay, haddii dhinacii dhaqaalaha hadday tahay, haddii taageero siyaasadeed ay tahayba. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed inaan garab istaagno. Wuxuuna yidhi markan keli ma arrintana runtii taageerada markan keli ma aha. 92-dii runtii dowladda Malaysia ciidamo u soo dirtay Soomaaliya oo maaragtay oo dhinacii maaragtay taakuleynta, dhinaca raashinka iyo dhinacii soo celinta xasiloonida dalka. Marka kalena waxaa maaragtay dhinacii abaartii 2011-kii oo dhibaatadii abaartii ka dhacday Soomaaliya sida oo kale wuxuu soo dileen dhakhaatiir iyo daawo iyo maaragtay iyo raashinba. Haddana markii maaragtay 2017-diina wuxuu u soo diray 100,000 oo kale oo dollar oo ugu talagalay dadkii maaragtay waxyeeladii ka gaartay abaarta. Sidaas oo kale waxaa dalkan hadda joogaan ilaa maaragtay ilaa 8,000 oo arday wax ku bartaan oo runtii aada iyo aad loo dhaqaaleynayaa. Marka wuxuu leeyahay dhinac walba waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabka Soomaaliyeed. Horta intaas uu yidhi. Marka anigoo ku hadlaya magaca afka madaxweynaha, prime ministerka, xukuumadda iyo dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mahadnaq ballaaran ayaan u jeediyey ra-iisul wasaaraha taageerada mar walba shacabka maaragtay Malaysia iyo xukuumadda Malaysiaba oo garab istaagaya maaragtay shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay mudane safir, maxaa kale oo aad ka wada hadasheen ra-iisul wasaaraha Maleeshiya marka laga reebo in lacagtaasi tiradeeda ay gaarayso 100,000 ee dollar ee ugu soo yabohay dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho? Waa sidee xiriirka Maleeshiya iyo Soomaaliya?
Runtii waxaaba xiriirka ugu weyn hadda maaragtay Malaysia iyo Soomaaliya waxaba dhinacii waxbarashada waaye, ganacsigana maaragtay arrintaasna maaragtay runtii waa arrin hadda maaragtay qabanqaabadeed iyo waxaas ayaa lagu jiro. Marka laakiin arrinta hadda ardayda oo viisooyinka shacabka Soomaaliyeed oo qofkii maaragtay yimaada toos ayaa airportada laga siinayaa, iyadoo maaragtay laga xujeynin dalkiina maaragtay ayaa viisa ku qaadanaysin waxaas.
Marka arrintaas oo dhan waa arrin hadda maaragtay dowladda Malaysia markii horena maaragtay runtii taageerada noocan mar walba u fidin jireen. Haddana waxay yidhahdeen wixii ardayda ku saabsan iyo wixii caafimaad ku imaanayaanba mar walba waxaan diyaar u nahay inaan u fududeyno. Ayaan dhaweytana waxaan is aragnay markii amarka baxay kabacdi agaasimihii guud maaragtay immigrationka waa is aragnay, isaga nafsadiisa arrintan ka wada hadalnay, wuxuuna ballan qaaday inay wax alla wixii culays jira iyo wixii kaleeto maaragtay baahida dhinacii maaragtay fududeynta xagga viisooyinka in shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn doono. Marka dowladda Malaysia mar walba garab ayay taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddana maaragtay wixii alla wixii maaragtay loo baahan yahayna dhinaca tababarada iyo dhinacii maaragtay nabadgelyadaba waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Waxaana rajeynayaan inay maaragtay prime ministerka mise madaxweynaha in dhowaan ay martiqaadi doonaan, Malaysia lagu martiqaadi doono, wax alla wixii maaragtay xiriir siyaasadeed iyo wixii dhinacii horumarinta labada dowladood insha Allah ka wada hadli doonaan mar dhow.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Maleeshiya, Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, oo telefoonka igugu waramayey. Markana Gaalkacyo. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya ku dagaalantay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dib u soo noqday dhaqdhaqaaqii dhinaca ganacsiga ee suuqii lagu dagaalamay magaaladaasi Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo warramay.
Iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay mas'uuliyiinta Galmudug ee Puntland oo kaashanaya ganacsatada suuqa ay wadeen dadaallo xoogan oo lagu xalinayo iskahorimaadkii dhowaan ka dhacay suuqa bartamaha ee geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, ayaa ugu dambeyntii madaxda Galmudug ee Puntland waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan ciidamadii isku horfadhiya suuqa, islamarkaana dib loo furo dhaqdhaqaaqii ka jiray suuqaasi. Mas'uuliyiinta gobolkii degmada oo kaashanaya ganacsatada ayaa gacmahooda ku qaaday dhufeysyo ay samaysteen ciidamadii dhowaan ku dagaalamay suuqa, waxayna socod ay ku soo mareen qeybaha uu ka kooban yahay suuqa bartamaha ee magaalada Gaalkacyo oo maanta si rasmi ah u shaqeynayo. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan heshiiska maanta dib loogu furay suuqa.
Walaalayaal, waan anigoo ku hadlahaya afka ganacsatada Galmudug, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxa dantu ay noogu jirtaa waa nabadda. Qoraxda waxaan u taagannahay waa nabadda. Bulshada deegaanka deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda. Waxay dantooda u soo layaceen oo qof walba uu dantiisa uun intuu meel ku soo xiro u soo tegey waa nabadda. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda.
Ma ay ahayn maanta annaga ganacsataa in la isugu kaayo yimaado. Dadweynow, labadiinna dhanba raaligelin baan ka bixinaynaa maanta inaad annaga isugu kaaya timaadaan. Aad baan uga xunnahay wixii waddanka ka dhici jiray, iyadoo aan ahaan jiray dadka xalliyo gacanta ku qabta meel kastoo dagaal ka dhacayo, haddana maanta in annaga nalaku isugu kaayo yimaado caarun calaynaa, waa wax annaga sharaf darra noo ah.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug
Labada guddoomiye iyo maayarka.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah.
Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay inuu furan yahay suuqa islamarkaana lakala qaadayo.
Maantay waxaan.
Waxaan u malaynayaa 3 saacadood ka hor halkaan lama istaagi karin. Idinna miyna soo istaagi karin, annagana ma soo istaagi karin. Waxay ku dhacday meesha in la soo istaago, mujtamac oo dhan waxay gadaal uga yimaadeen markii dhowr qofood ay soo bareertay. Hadda waxaan ku wada taagannahay waa nabad. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabaddaasoo kale in meel walba laga wada helaa. Waxyaalaha annaga aan ku soconno oo ka baxsan aan ka hadlaya. Waxaan ku soconno waxay ahayd ciidamada in la kala qaado, waa qaadnay. Oodii in lasoo jibaaxo gacnaheen aan ku soo waa qaadnay. Kormeerkii meel walbaan soo marnay, suuqii oo dhan baan marnay, waa soo samaynay. Shirki jaraa'id baan taagannahay. Waxa intaa ka dambeeya mas'uuliyaddeedin baqaarada miyaa idinla gadnaa? Ma gadi karna baqaarada. Waxaa la rabaa marka albaabada in la wada furo. Ujeedkayga wuxuu yahay wax la wadaagi karin, waxaan la wadaagi karin baa jirta. Wax la wadaagi kara waa nabadda. Waxaan la wadaagi karin waa ma garanaysaa, waa xumaha. Waxaan soo jeedinayaa inaan is dhegaysano. Dadku dhagahoodu waa laba, midna laabta u duleelaa, midna leyrta. War waxaan waa nafta.
Waxaa noo harsan albaabada in la furo oo ganacsigii socdo baa noo harsan. Wax allaale wixii dhib wadana inaynu isaga mid nahay oo aan ka wada hor tagno, ama qof ha ahaado ama ha ka badnaadee, in qolo walba ama qof kasta ama koox kasta ama cid kasta waa in Ay ka hor tagtaa wax allaale wixii dhibaato inoo keenaya. Dhib ma rabno, dagaal ma rabno, waa ku soo daalnay, waa ku lunnay, dadkeenna dhibaato u geystay, dalkeenna dhibaato u geystay. Deegaanka waxaa loo rabaa nabad, nabad baa loo rabaa deegaanka.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Odayaal iyo waxgarad maanta ku shiray magaalada Qardho, gobolka Karkaar ee Puntland, ayaa ka soo horjeestay inay maamusho dekedda magaalada Boosaaso shirkadda la yidhaahdo DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Maxamuud Madani.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Qardho ay ku qabteen odayaal, ganacsato iyo waxgaradka ku nool magaalada Qardho ayaa waxa ay kaga hadleen shirkadda lagu wareejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee DP World qaybteeda B&O. Odayaasha iyo ganacsatada shirka ka hadlay waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan wax kasta oo horumar ah, balse marnaba aysan aqbali karin in hanti ummaddu ay leedahay la wareejiyo iyadoo aysan wax dana ugu jirin bulshada. Dadka kulanka ka hadlay waxay sheegeen in wareejinta dekedda Boosaaso ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga, sida ay hadalka u dhigeen.
Ficilka naloola yimi iyo wixii naloo sheegay waa kala bedelan yihiin. Mar hadday marka kala bedelan yihiin, dadweynuhu wuxuu goostay inuusan aqbalin heshiiskaas. Si sharcigana, sifo sharcigana sida hore loo soo sheegay kuma salaysna.
Kuwa masaakiinta wax ku leh intaasna waa ka wada faa'iidsan jirin. Maanta in laga wada hor yimaado arrintaas maya baanu leenahay. Hadda taayadaana runta u dhow.
Waa lama taabtaan, shaksina ma laha, waa hanti qaran, ummadda Soomaaliyeed ayaa leh. Wuxuu yidhi cayaarta maxaa loo tumaa habeenkii haddaysan wax ku jirin? Warqadaha heshiiskaanu qarinaynaa. Annagu ninkan waxaan u doorannay inuu ummadda u shaqeeyo adeega ah. Warqadahana waa akhrisanayaa, waa qarsanayaa, waxna soo bandhigi maayo. Cabdiweli ninkaa akhrisanaya ma jiro.
Dekedii Boosaaso oo awal noo jidhay oo aan deynta nagu ahayn oo 27-ka sano iska daa reer Puntland ee Soomaaliya ku soo mooday, in la yiri nin Boob la yidhaahdo oo baa wuxuu yidhi aniga unbaa meeshaan ii xiranta oo maamulaya. Maanta uu dambaysay waxaa ka jidha Boosaaso, sidaan wararka nagu soo gaarayaan, in uu yidhi waxaa cid aan aaminaya ma jiro, tareefadii laysoo sameeyey halay keeno, akoonkana ninka lacagta iigu shuba ayaan sii daynaya.
Dekedda Boosaaso waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale, waxaana iska leh ummadda Soomaaliyeed. Labo, heshiiskaas lala galay shirkadda ajnabiga ah ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, United Arab Emirates, ee P&O DP World bishii Abriil 2017 waa mid aan sifo sharci ah loo marin, sidaas darteed lama aqbali karo. Saddex, heshiiskaas oo dadweynaha Puntland ku soo kordhiyey sicir barar, musuq maasuq, amni darro, kala qaybsanaan iyo burbur maamul, sidaa daraaddeed heshiiskaas lama aqbali karo. Afar, heshiiskaas oo qayb ka mid ah dhulbadeedka Puntland iyo dekedda Boosaaso si dadban loogu wareejinayo shirkadda ajnabiga ah ma aha mid la aqbali karo lana yeeli karo. Shan, shirkadda P&O DP World waa inay si deg deg ah faraha ugala baxdaa maamulka dekedda Boosaaso, islamarkaana ay si deg deg ah uga baxdaa waddanka. Ciddii si dadban iyo si toos ahba isugu dayda inay socodsiiso heshiiskaas marin habowsan oo qaldan, wixii ka dhasha oo cawaaqi xumo ah iyada ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa oo lagula xisaabtamaya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay biyaha ka saaraan goobaha waddooyinka ay biyo fariisinka roobabku ka samaystaan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaas inoo haya.
Wadadan waxay ka mid tahay waddooyinka soo gala degmada Xamarweyne. Markii la gaaro waqtiyada roobka, dadka iyo gaadiidka ma ahayn meel ay ku soo dhiiradaan maritaankiisa. Hase haatee, maamulka degmada Xamarweyne ayaa ku guuleystay in xal loo helo biyihii fadhiisan jiray guud ahaan waddooyinka degmada Xamarweyne. Mid ka mid ah haweenka ku ganacsada hareeraha waddada Ex Shaleema Africa ayaa ka warbixisay sida ay ahaan jirtay wadadan iyo hadda farqiga u dhexeeya.
Waddadan waxay ahayd biyo galeen, wax haweysahaya male, guryahan dabaqyahoo ku yaallo laguma soo hoyo jirin, xataa qofta ambo dhib iyo geeskaas ilaa ka geeskaas waa soo dabaali jireen dadka ayagoo rafaadsan ay gurigooda imaanayeen. Masaajidkaana ugu sokay laguma tukan jirin biyo calaa awgood. Aniga shaahleeyaan ahay, Markii 5 beri 6 beri wallaahi sooma geli jirin, beenta xaaraan waaye. 5 beri 6 beri sooma geli jirin. Saakay teleefoonaan soo diray jamaacada masaajidka, waxaan dhahay biyo maa yaalla meesha, wax biyo yaalla ma lehe, haddaa shaqo rabtid imaa waa laygu yidhi. Sidii darteeda aan ku imid. Hadda alla ka cabsiyaa loo baahan yahay. Sidii darteedaan u soo hadaafay, waa ku ganacsanaa maasha Allah. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo dadka la shaqeeyo, maamulka gobolka Banaadir, kulli waa ugu hambalyeynay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay inay sii xoojinayaan horumarka iyo nadaafadda degmada, isagoo dadka u soo jeediyey in ay muujiyaan kaalintooda ku aadan ammaanka iyo sidoo kale nadaafadda degmada Xamarweyne.
Shacabkan markuu roob da'o hal bil ma soo shaqo tegi jirin, laakiin maanta Ilaahay mahaddiisa waxaa ah inay maalin kasta soo shaqo tagaan ayagoo ku faraxsan. Waxay ka mid tahay horumarka ee maanta Soomaaliya loo tillaabsaday. Waxaan sii jecelnahay oo aan ku sii soconnaa godadka waaweyn ee biyaha soo mari jiray ee wakhtiga xilligii dowladdii hore ee kacaanka Maxamed Siyaad Barre dhisneed inaan qodno oon godadkaas qashinka ka saarna, aan insha Allah ku soo celinna dalkan sistamkii u ahaa. Ganacsatada degmada Xamarweyne waa inay u diyaargarowdaa inay ka shaqeeyaan waddooyinka sida aan ku dhisi lahayn, sida aan marshabiyeedyada ku dhisi lahayn, sidaan dalkeena u dhisan lahayn.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa sidoo kale xog wareystay dadka ku ganacsada gudaha suuqa degmada Xamarweyne.
Alxamdulilah, leen qabow ka shaqaysanaa, subaxii waa soo galnaa, habeenkii waa ka hoyaadnaa, annaka kurbala'aane. Awalna annaga kurbaysanaan soo geli jirna, annaga kurbaysanaan ka bixi jirna. Hadda barwaaqaan ku jirna, alxamdulilah, Ilaaha noo gargaaray. Wax dareen iyo wax dhib iyo wax dhibaato aan sheeganayna ma lahan. Intaas ummaddii ka shaqaysanay ajri xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, 5000 oo canshuura basaa nagala qaadaa. Wax kaloo qashmaama ma nalolo imaado, wax kaloo qashqashaada ma noo imaado. 5000 inta nagala qaada, shan kaloo 5000 ku dhiibnaa bes. Nin walba meesha miiskiisa dhigto oo ku shaqaystaa si nabadgelyo oo habeenka uga hoyaada.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda tigidhada iyo hoteelada ee lagu magacaabo Trip Studio ee fadhigeeda ugu weyn ahaa dalka Ingiriiska ayaa xafiis cusub ka furatay bariga magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warkaa inoo soo diray.
Sharikadda dhinaca tikidhada duulimaadyada iyo weliba huteelada ee Trip Studio oo fadhigeedu ahaa magaalada London ayaa xafiis cusub waxay ka furtay bariga magaalada London, 74 High Road, Leyton, taasoo ujeedka shirkaddu ay ahayd Trip Studio inay ballaariso howlaheeda, macaamiishan ay u fududayso guud ahaanba waxyaabaha ay u qabtaan ee la xidhiira safaradooda, hadday noqon lahayd dhulka barakaysan ee Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, xilliyada xajka iyo cimrada, iyo haddii ay tahay duulimaadyada kale ee adduunka sida dalkii hooyo ee Soomaaliya. Haddaba munaasabaddii furitaanka ee bariga London ka dhacday ee sharikadda Trip Studio xafiiskeeda cusub ayaa waxaa ka hadlay maamulka sharikadda oo ka warbixiyey waxqabadkooda, iyo weliba qaar ka tirsan macaamiishii markaa joogtay oo iyaguna ka hadlay guud ahaanba waxyaabaha ay ka heleen iyo waxa ay ka filan karaan iyo sida ay u jecel yihiin mar walba inay xiriir ula sameeyaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka ogeysiinaynaa macaamiisha sharafta leh ee Trip Studio, anigoo maamulaha sare, in safaradii cimrada iyo xajka iyo dacalada adduunka oon u qaban jirnay xafiis cusub Leyton aan ka sameynay. Sidaan u qaban jirnay isi ka fiican. Safarada khaaska Soomaaliya qofka markuu tagayo aad iyo aad service wanaagsan aan u diyaarinay. Waxaa intaas sii dheer fiisooyinkii waxaan u soo kordhinay oo bis ganacsiga Sacuudi Carabiya ciddii oo danaynaysa oo 2 sano ah. Safaradii kale holidayda Turkiya iyo Dubay iyo meel walba adduunka dacaladiisana waa diyaar. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Bismillaah, anigoo ah Cabdikariin, ahna macaamiish ka tirsan Trip Studio, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka xafiiska cusub ee Leyton High Road. Marka waxaan u sheegayaa macaamiisha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gacmo furan inay kusoo dhawaadaan.
Anigoo ah macaamiisha Trip Studio, aan ku faraxsanahay ay ku fureen xafiiska Leyton High Road 74 oo ka tirsan East London. Waxaa macaamiisha lasoo xiriiri karaan meel kasta ay joogaan Europe and UK, si anagana u khidmeeyeen ka fiican ayay ugu sii khidmeyn doonaan, insha Allah.
Runtii khidmo aada u fiican oo hufan oo dhammaystiran ayaan mar walba aan kala kulannaa. Waxaana rajaynaynaa inay sii ballaariyaan oy sii yacni khidmooyinka ay sii maaragtaa si walaalaha kale iyagana ay uga faa'iidaystaan oo ay ula soo xiriiraan.
Sharikadda Trip Studio oo dadka u khidmaynaysay, hadday noqon lahaayeen kuwa degan UK iyo hadday noqon lahaayeen kuwa degan ee adduunka jooga, ayaa waxay u ballan qaadeen inay u samaynayaan howlqabad aad u wanaagsan oo la hubo, sida ay ka dhawaajiyeen qaar ka tirsan dadka iyagu macaamiisha lah iyo weliba maamulko. Sharikaddu waxaa kaloo ay ku soo dartay barnaamijkeeda fiisaha ama dalkugalka dhinaca ganacsiga, oo ah fiisaha ganacsiga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, cid kasta oo danaynaysa, hadday tahay sanad ama haddii ay tahay 2 sano, iyadoo dhinaca kalena ay u ballan qaadeen bulshada inay hawshooda u sii labanlaabi doonaan haddii ay yihiin Trip Studio. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, bariga magaalada London.
Markana magaalada Nairobi, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi ay ugu qaybgeli doonaan maalinta berita caleemasaarka mar kale madaxweynaha cusub ee waddankaasi Kenya xilka mar kale loo doortay Uhuru Kenyatta. Wafdiga madaxweynaha iyo sida loogu soo dhoweeyey Nairobi waxaa warbixintan inoogu soo diray waryahayga Cigale.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkani Kenya oo ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Aamina. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo la filaya inay maalinta beri ah ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Cabdinuur oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay hoteelka uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan warfadiyeenada halkan ku sugan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo galabta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si nabad kusoo gaaray magaalada Nairobi. Wafdiga madaxweynaha waxaa gegada Jomo Kenyatta International Airport kusoo dhaweeyey siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Marwe Aamina Maxamed. Ujeedada safarkan ee madaxweynuhu ku yimid dalka Kenya waxay tahay sidii uga qeyb geli lahaa caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii labaad loo doortay inuu teram labaad hogaamiyo Kenya. Kenya iyo Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Madaxweynuhu wuxuu yimid halkan dabayaaqadii bishii Maarso ee isla sanadkan. Labada dalna wixii ka dambeeyey yani xiriirkoodu sidii hore uu kasii wacnaan, kasii wanaagsanaa. Waxaadna ogtihiin heshii yani dabaaldegan iyo caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hambalyada uu madaxweynaha usoo diray. Waxaan sidoo
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI ayaa dalka dibaddiisa ka soo iibsatay qalabka gaadiidka xambaara ee markaasi mashaariicaha horumarka leh lagu fuliyo. Cabdinuur ayaa warkaasi Jigjiga inooga soo diray.
Deegaanka ayaa waxay xukuumaddu dadaal xoogan gelisay sidii agabka ka qayb qaata horumarka looga keeni lahaa dalka dibaddiisa, waxaana waqti xaadirkan xukuumadda deegaanku ay dalka dibaddiisa ka soo iibisay 60 loobeydh oo ah gaadiidka xambaara qalabka culculus ee loo adeegsado mashaariicaha mugga waaweyn oo horey kaabineedka deegaanku ay u gaamiyeen in lasoo gado. Waxaana loobeydharadan ama gaadiidkan xambaara qalabka culusi ay qayb lixaadle ka qaadanayaan karaargelinta mashaariicaha mugga weyn ee ka socda deegaanka ee laga jawaabayo su'aalaha horumarineed ee bulshada. Waxaana 60-ka loobeydh ay yihiin kuwa casri ah, waxaana loo adeegsan karaa dhinacyo badan oo rarka ah. Xubin matalayey shirkadda Salma Group ee soo iibiyey qalabkan culus ayaa tilmaamaya qalabkan iyo faa'iidadiisa.
Alxamdulilah, waxaanu hadda Ilaahay noo hirgeliyey hawl weyn oo run ahaantii la dhihi karo waa wax lagu farxo, Ilaahay maarata lagu mahadiyo. Hawshanna waxa weeyaan 30 loobadh oo ah nooca lagu qaado cagafyada, Iyo 30 xabo iyaguna ah kuwa rarka loo isticmaalo kaargooga. 60-kaa xababa se hadda inoo muuqata xarunta ay hadda dhex yaalaan. Waxaana lagu mashquulsan yahay sidii koontarada looga soo dejin lahaa loona diyaarin lahaa inay howlahoodii shaqo ay qabsadaan, maadaama hadda deegaanka ay joogaan oo Jigjiga nabad ku soo gaadheen. Alaabtan sida hadda aragtaan waxaa lagu keenay waa koonteerada lagu soo qaaday. Halkii koonteeraba laba xabo ayaanu ku soo qaadnay, alxamdulilah. Iyagoo nabadana way soo gaadheen China, iyagoo ka yimid oo toos u soo galay Jigjiga, gaar ahaan xaruntan shirkadda. Sida idiin muuqatay indhiinana waxa weeyaan hadda koonteeradii baa laga gurayaa. Marka koonteer laga gurana waa la bilaabaya, xirxirkii baa la bilaabayaa. Kadibna waxaa maaragtay lagu wareejiyey qaarkood hadda Osaaka aan soo wareejinay, dowladda ayaan ku wareejinay, inta kalena maaragtay noo harsan insha Allahu tacala waan wareejin doonaa.
Mid ka mid a deerawalada waday gaadiidkan oo waraysan la yeelanay ayaa sharaxaad dheeriya naga siiyey gaadiidkan.
Anigu waxaan ahay gaadhigan darawalkii waday. Gaadhigan saad u aragtaan hal gaadhi maaha, waa saddex gaadhi, saddex dheefoodle weeyaan. Gaadhigan mar waad ka furi kartaa buriyan hadda uu jiidanayaa waa kii rarka. Ka rarka markaad u baahato haddana waxaad qaadanaysaa kii cagafyadii waxaa qaadayey, haddana waxaad qaadanaysaa booyaddii markii shidaalka ama biyaha loo baahdo yaad ku jiidanaysaa. Markaa gaadhigeena si aad u aragtaanba waa saddex dheefoodle, hal gaadhi maaha.
Xukuumadda deegaanka ayaa marar badan dalka dibaddiisa ka soo iibisay agabyada kala duwan ee qaybta lixaadle ka qaata mashaariicaha horumarka, waxaana gaadiidkan xambaara qalabka culculus ama loobeedharadani ay sii karaar.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho wararkana ka soo tibiya Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin ay ku qabaan teleefoonada gacanta ay ku qaataan oo markaasi aanan laga ogolaanin in ay gudaha baarlamaanka la galaan. Warbixin arrintaasi ka warramaysa waxaa inoo diyaariyey wariyahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Sanadkii 2015-kii kala fadhi u furmayay xildhibaanada baarlamaanka oo xilligaasi fasax ka soo laabtay ayaa wariyaashii sida caadada ahayd ee kulankaasi ka qaybgeli jirtay waxaa lagu wargeliyey inaysan la soo geli karin teleefoonkooda gacanta gudaha xarunta baarlamaanka. Sababta ayaa lagu soo koobay adkeynta amniga xaruntaas. Wixii xilligaasi ka dambeeyey reebista teleefoonka gacanta wariyaasha ka socday warbaahinta madaxa bannaan ayaa noqday mid markii dambe laga dhaqangeliyo xarunta golaha shacabka. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal waa wariye araggala kana howlgala warbaahinta Goobjoog. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha yimaada xarunta golaha shacabka ee la kulma dhibaatadan.
Run ahaantii aniga baarlamaankan waxaan joogaa muddo adiga ku siman ilaa 5 sano. Marka la fiiriyo labadii sano ugu dambeysay, dhibaatada jirta wax ka adag maan arag, sababtoo ah qof wariye ah oo soo shaqo tegey oo xaruntii golaha shacabka yimid oo raba shacabkii uu u shaqaynaya inuu wararka u tabiyo oo haddana aan loo ogoleen telefonadiisu ku shaqaysanayay, kombyuutaradii maarata wax lagu edit garaynayo ee maarata lagu dirsan lahaa ama lagula socodsiin lahaa xarumaha lagula sheergaran lahaa. Runtii arrintaas waa dhibaato aad u xoog badan.
Caqabadaha ugu badan oo ay la kulmaan wariyaasha madaxa bannaan markay yimaadaan xarunta golaha shacabka waxaa ka mid ah, marka laga reebo teleefoonkooda gacanta ah, in ay wada xiriiri waayaan xaruntooda warbaahineed ay ka yimaadeen iyo sidoo kale eheladooda. Kulamada qaar ay yeeshaan xildhibaanada waa uu dheeraadaa. Wariyaasha qaarkood waxaa ku adkaatay inay la xiriiraan xarumahooda iyo ehelkooda maadaama laga reebay teleefoonkii ay kula xiriiri lahaayeen.
Markaan aan ka soo galno meeshaan aan imaanno, waxaan ku jirnaa 4 saac iyo marmarka qaar waxaan ku gaarnaa 4 saac markii barnaamijyo waaweyn ay jiraan. Waxaan u baahannahay marka in aan macnaha xarumahanagii iyo dadkii faamilka ahaayoo annaga nala xiriiray in macnaha aan warbixin ka helno, wax kastaa dhici karo.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaalida NUSOJ, ayaa sheegay in marar badan ay soo gaareen caqabadaha lagu hayo wariyaasha taga xarunta baarlamaanka, arrinkaasina ay kala hadleen wasaaradda warfaafinta u ballan qaaday inay wax ka qabanayso.
Waxaa si toosa aan maaragtay kala hadalnay oo ballan noo qaaday in arrintaasi wax ka qabanayso Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, oo sheegtay in maaragtay cabashadaas ay sax tahay, ay soo gaartay, islamarkaana ay u gudbinayaan guddoonka baarlamaanka waxna laga.
Xarumaha kale ee dowladda sida xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aqalka sare iyo xarunta dowladda hoose, suxufiyiinta lagama reebo teleefoonkooda gacanta, siduu sheegayo Maxamed Yaxye Jiinow oo ah wariyaha Saab TV Muqdisho.
Weli ma aysan ka dhicin xafiisyada dowladda sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska gobolka, laakiin caqabadda ugu badan waxay ka jirtaa baarlamaanka. Marka arrintan waa mid soo noqnoqotay.
Haddaba Guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta baarlamaanka sidee ayay u arkaan in wariyaasha yimaada baarlamaanka laga reebo taleefankooda? Xildhibaan Guulid Ceydiruus Caysane oo guddigaasi ka mid ah ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Shakhsiyan ka xildhibaan ahaan waxaan qabaa ninka wariyaha ah ee lasoo kaantaroolay ee amnigiisa la sugo inuu shaqaalaha baarlamanka la mid yahay. Maanta laga bilaabana ka guddi ahaan waxaanu ka howlgeli doonnaa sidii wariyayaashu iyagoo moobilkooga sita ay golaha u iman lahaayeen. Dadaal baan isku bixin doonnaa. Guulad ahaana saxay lama muuqato, waana arrin dib loogu noqon karo.
Dhibaatada ay ku qabaan wariyaasha marka laga reebo taleefankooda gacanta ay tegayaan xarunta baarlamaanka waxay la wadaageen guddiga warfaafinta, sidoo kale xafiiska dhanka warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka. Dhinacyadaas ayaana waxba ka qaban cabashooyinka ay usoo gudbisteen wariyaashaasi. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Ayaanle. Guddiga gurmadka qaranka ee u istaagay inay ka jawaabaan musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ayaa waxaa deeq lacageed oo lasoo gaarsiiyey ay guddoonsiiyeen dadkii eheladoodu ay wax ku noqdeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkaa inoo eegaya.
Dadka deeqdan lacagtaa loo qeybiyey waxaa ku jiray carruur waalidiintoodu ay ku geeriyoodeen weerarkii 28-kii Oktoobar oo ku qiyaasan bil ka hor ka dhacay hodheelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Guddiga culimada ah ee Gurmad Qaran ayaa qoysaskan oo eheladooda ay dhaawacyo dhimasho ka soo gaartay weerarkaasi u qaybiyey lacagahan oo ka timid dowladda Jabuuti, shirkada iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka qaranka, ayaa faahfaahiyey tirada qoysaska iyo habkay lacagaha ugu qaybiyeen.
Kii Soomaaliyeed oo 28-kii Oktoobar hotel Naasa Hablood 2 iyo agagaarkiisa ku dhibaatoobay, in ummadda Soomaaliyeed jawaabtii ay ka bixisay oo ay ahayd cadowga hadduu dadkayagii dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii uu bannaystay inaannu diyaar u nahay, ayay ummadda Soomaaliyeed cod dheer u yidhaahdeen inaan arrinta jawaab ka bixinno, carruurtayada agoomowday inaan aabbayaashood annagu intii aan uga buuxin karno booskoodii uga buuxinno, kuwa hooyooyinkood dhinteen inaan hooyooyinkood intaan u buuxin karno uga buuxinno, kuwii maalkoodu dhibaat la burburiyeyna inaan maalkooda wixii aan uga ciwad celin karno uga ciwad celinno. Maanta oo 27-ka untis tahay bisha, waxaan dhimasho iyo dhaawac 60 qoys, 60 qof oo ka mida dadkii dhimashada iyo dhaawaca halkan ahaa aan siinaynaa deeqdii ummadda Soomaaliyeed usoo goordhay, wixii Alle ka awoodale ka ogolaado, iyo sidoo kale agoon gaaraysa 244 agoona. Waxaan leenahay intaynay dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u booqa dhigo. Ma shalay waxay ahayd dhibaata ayna ku dhacday, maanta gurmad baa inoo yimid, ummadda Soomaaliyeed baa soo gurmatay. Waxaynu rabnaa berrina inaynu u istaagno dhammaanteen dalkeenna, inaynu dhammaanteen u istaagno saynu amnigiisa uga shaqayn lahayn. Cadowgayna baabi'iyey Yuhuudna ma ahayn, Etoobiyaanna ma ahayn, Amerikaanna ma ahayn, wiil Soomaaliya buu ahaa, isagaa ka xun cid walba. Afkaarta uu xambaarsan yahayna afkaar khaldan bay ahayd.
Dadka halkan deeqaha lacageed maanta lagu guddoonsiiyey waxaa ku jiray qoysas ay eheladooda ku dhinteen kuna dhaawacmeen weerarkii halkan oo khasaaro labada dhinacba uu soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawaca. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Jigjiga, xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna qabtay hoolka kulamada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay heerarka jaamacadaha ee halkaasi. Maxamed Deekh ayaa warkaasi magaalada Jigjiga inaga soo diray.
Waxaa howlka shirarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka qabsoomay xalfad si heer sare loo soo agaasimay oo loo qabtay ardada cusub ee sanadka 2010-ka ee jaamacaddu qaabishay, iyadoona sidoo kale lagu abaalmarinayey ardayda natiijada sare ka keentay imtixaanka heer qaran ee sanadkan. Xafladan ayaa waxaa soo diyaariyey xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya, kana soo qaybgaleen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa arrimaha siyaasadda xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Eliyaas Cumar, xubno ka socday jaamacadda Jigjiga, ardayda iyo marti sharaf kale. Furitaanka xalfadana waxaa ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud, isagoo sheegay inay ardaydu ilaaliyaan nidaamka federalismka.
Si aad la socotaanba, xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadka 2010-ka ee jaamacadda Jigjiga, inaan inkala qayb qaadanno xafladda quruxda badan, isla markaana loo soo agaasimay si heer sare ah. Waxa weeye ujeeddadan xafladda looga talagalay Ardayda dee waxa weye saad la socotaama jaamacadda Jijiga sanadkiiba hal mara la qabtaa in la soo dhoweeyo ardayda cusub, isla markaana aan ugu faa'iidaysanno waxbarashada sida sare loogu qaadi lahaa. Taayada marka waxay ka mid tahay dhiirigelinta ardayda jaamacadaha inay maxaase ku dhiiridaan waxbarashadana ay ku dhiiridaan, isla markaana ay natiijo ka keenaan. Si aad la socotaanba, markaa hadda saanan iin eegno, waxaa aadan ugu farxadna gelinayo intaan oo arday oo jaamacadda Jijiga barata oo u dhalatay deegaanka Soomaalida Etoobiya oo aan sugayna oo cudud aan ka sugayna oo ama xoogga deegaankeenna ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay run ahaantii. Taa waxay ka dhigan tahay rajadda aan leenahay ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya waxa weeye waa meel saray taagan tahay, sababtoo ah shalaytaan soo dhaafnay ama shalay ii daraaditii ka horreysay waxaan shaqaalaynaynay 4000 oo arday oo jaamacadaha ka soo kala baxday deegaanada kala duwan oon ku shaqaalaynay deegaankeenna boosaska ka bannaanaa ee cududda shaqaalaha sida kor looga qaadi lahaa loona abuuri lahay shaqa looga abuuri lahaa. Iminkana waxaa hadda halkan iiga muuqdo waxa weeye waa waxaan aad ula dhaca ama maxaase aan ula riyaaqno oo maxay ahayd cudud shaqaale oo deegaankeenna aan ku faani karno iyo halkaan iiga muuqdo. Waxaan adkaynaynaa guud ahaan nidaamka federaalismka ee ka jira ka hana qaaday dalka inaan adkayno weeye.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad.
Sistamyadii soo jiray wax ay abuureen oy dhiseen, hal dugsi sare ayaa deegaankeenna ka jiray oo ka dhaha. Dugsigaasna looguma talagalin dadkeennu inay wax ku bartaane, waxaa loogu talagalay carruurta ay dhaleen askartii ku sugnaan jirtay deegaankeenna. Nidaamka federaalisamka ah ee ka hana qaaday waddankeenna ayaa wuxuu ina siiyey runtii fursad. Boolisigii cusbaa ee la soo saaray ayaa wuxuu noqday mid xoogga saaraya in kow ummadda la gaadhsiiye waxbarashada. Waxaa la dhiirigeliyey waxbarasho loo dhan yahay, waxaa la dhiirigeliyey waxbarasho tayo leh, waxaa la dhiirigeliyey waxbarasho tiro leh, waxaa la dhiirigeliyey waxbarasho wax ka beddelaysa horumarka waddankan. Tii ayaa waxaan innaguna ka mid noqonnay qayb una halgannay runtii sidii ummaddeenna looga saari lahaa jahliga. Tusaale waxaa ugu filan isbarbardhigga marka taariikhdaa hore aan hadda soo sheegay iyo hadda xaaladda aan ku sugannahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno, deegaankeenna waxaa ka jira hadda in ka badan 1489 dugsi dhexe baa ka jira. Waxaa ka jira in ka badan 177 dugsi sare. Waxaa ka jira in ka badan 15 kuliyado kala duwan ah. Sidoo kale waxaa ka jira laba jaamacadood oo kale ah, jaamacaddan Jigjiga iyo jaamacadda Qabri Dahar. Jaamacadihii way tartamayaan, waxay ku tartamayaan ardayda ka soo baxaysa tayadooda, waxay ku tartamayaan ardayda ka soo baxaysa anshaxooda, waxay ku tartamayaan isbeddelka ay iyo tadawurka ay keenaan soo baxaysa. Haddaan noqonno arday fiican oo tayo fiican leh oo anshax fiican leh, waxaan suuro gelinaynaa inay jaamacaddeennu goobta ugu sarraysa ay istaagto.
Waxaa isaguna ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Eliyaas Cumar.
Our end point waxa weeyaan dad taya leh oo aqoontoodu dhisan yahay, sharaftii leh, karaamadii leh, oo berrito deegaankan iyo ummaddan iyo waddankaba ka fikiraya, mid walibana aqoontii looga baahnaa isagoo wata inuu ka soo baxo jaamacadda, kadibna adeeggii hufanaa ee looga baahnaa inuu ka howlgalo. Marka innagu run ahaantii jaamacad ahaan dadaalkeennu ma yara, waxaa oo dhan innagoo ka xisaabtamayno.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay ardayda ka soo qayb gashay xalfadan.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa Haddaan nahay ardayda deegaanka, waxaan muraayad u noqon doonaa adduunka caalamka ayaa indhaha iyagu soo jiidan doonaa. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka ardayda jaamacadda Jigjiga University, waxaan ku leeyahay ardayda cusub mar koowaad iyo mar labaad million times ku soo dhawaada jaamacaddiinii Jigjiga University.
Magacayga waa Rabadaan Budul Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga University. Sanadkii afraad baan ku jiraa, waa Faculty of Medicine and Health Science. Waxaan ka mid ahaa ardayda ugu dhibcaha sarreysay or. Marka waa Ilaahay mahadii. Waxaan noo mahadnaqayaa waalidkayga iyo dowladda igu soo dadaashay inaan wax barto oonan gaadho heerka maanta aan taaganahay. Waa Ilaahay mahadii baan idin leeyahay.
Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa halkaas abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii natiijooyinka sare ka keentay imtixaanka heer qaran ee sanadkan. Manahan markii ugu horreysay xalfad noocan ah loo qabto ardayda, balse waxaa xusid mudan in sanad kasta loo qabto xalfad dhiirigelin iyo abaalmarin iskugu jirta ardayda deegaanka.
Markana Boosaaso. Cisbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Boosaaso ee Manhal ayaa halkaasi ka bilaabay howlo. Waxaa halkaasi ka bilaabay howlo caafimaad dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajanabi, kuwaasi oo daweynaya bukaanada halkaasi jooga. Maxamed Maxamuud Madani ayaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo warramay.
Cisbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka howl bilaabay dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo howlo caafimaad oo qaarkood aan horay dalka looga furin jirin ka samayn doona ama u samayn doona bukaanada ku nool magaalada Boosaaso. Dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgelaysa waxaa ka mid ah Doctor Ahmed Alhatiin oo leh khibrad la xiriirta cudurrada gaaska iyo uurkujirta, kaasi oo isticmaalaya qalab lagu arkayo waxa ku jira uurkujirta. Doctor Bashiir oo ah dhakhtarka ilkaha, waxaana wax ku soo bartay dalka Filibiin, isagoona qaabilsan wax kasta oo la xiriira cudurrada ku dhaca ilkaha sida buuxinta, saaridda iyo toosinta ilkaha, iyadoona isticmaalayo siliga lagu toosiyo ilkaha. Waxaa kale oo ka howlgelaya dhakhtarada cudurrada ENT-ga ee ku dhaca cunaha, dhegaha, waxaana uu isticmaalaya mashiin casri ah kaasi oo si qoto dheer u sheegaya cilada jirta. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa mashiinkani dhaawacyada aan sida tooska u muuqan iyo qaliimada kala duwan oo lagu nadiifinayo. Mashiinka ayaa sidoo kale loo adeegsanayaa siyaadinta maqalka dhigaha, iyadoona dhakhtarku ku dadaalayo soo celinta maqalka dhigaha. Waxaa kale oo ka howlgelaya Doctor Shiina oo qaabilsan xanuunada ku dhaca indhaha, muddo dheerna ka shaqaynayay hawsha la xiriirta cudurrada indhaha ku dhaca. Dhakhaatiirtan ayaa ku sugnaan doona muddo kooban cisbitalka Manhal, waxaana ay qaabili doonaan bukaano fara badan oo ku nool magaalada Boosaaso, kuwaasi oo muddooyinkii hore dibadda u aadi jiray xanuunadani. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu xusayey 100 sano guuradii ka soo wareegatay markii madax bannaanaatay dowladda waddanka Finland ayaa maanta lagu qabtay safaaradda dowladdaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Xafladdan oo ay dowladda Finland ugu dabaaldegayso sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay dowladda Finland waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladdan xubnaha ka soo qaybgalay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta safaaradaha Soomaaliya ee ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya. Xafladdan waxaa khudbad ka jeediyey safiirka dowladda Finland u fadhiya magaalada Muqdisho, waxaana ay ka sheekaysay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Finland iyo dowladda Soomaaliya.
For Finland, international cooperation is also critically important. Our prosperity is built on the open world economy. Our security is strengthened by international institutions, cooperation and rule-based world order.
Haddaba markii xafladdan ay soo dhammaatay kadib, waxaan si gaara ula kulannay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, isaga oo ka warramay bal waxa ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga dhigan tahay in ay ka qayb galaan xaflad ay dowladda Finland ku xusayso sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegatay markii la aas-aasay dowladda Finland.
Dowladda Finland waxay ka mid tahay dowladaha soo maray dhibaatooyinka Soomaaliya haysta oo kale, colaad sokeeye oo muddo dheer ay ku soo jirtay oo iyaga dhexdooda ay mid dibadda ah.
Waxay uga dhigan tahay xafladdan maanta Soomaaliya inay cashar ka qaadato waxaan la xallin karin inayn jirin oo laga gud dhibaatadii iyo colaaddii sokeeye iyo middii faragelin debideed ee ay uga gudubtay, maanta inay ka mid tahay waddamada ugu horreeya xaqa xuquuqul insaanka, maxaa la yidhaahaa, tiknolojiyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ka qaadan karnaa 100-kaa sano waa ku dhodhownahay, 60 iyo dhowr baan maraynaa. Welina waxaa jira, inkastoo lasoo kabanayo, inaan higsanno oo aan cashar ka qaadanno sida Finland ay uga gudubtay dhibaatadii soo gaartay oo ay maanta yihiin caalamka kuwa ugu fiican ee tusaale u noqon kara dimuqraadiyadda.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee dowladda Finland xaflad ay ku xusayso sanad guurada xilligii la aasaasay dowladdaasi ay ku qabato magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse xafladdani waxay qayb ka noqonaysaa gogol xaar ay dowladda Finland u doonayso inay sii xoojiso xiriirka qotada dheer oo ay la leedahay Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha golaha aqalka halkaa ku celiyo. Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka aqalka sare ee dalkan. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkaasi mar kale inoo haya.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, safiirada waddamada Jabuuti, Yemen iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo madasha ka hadlay ayaa soo hadal qaaday dadaalada dowladda Jabuuti ay ku caawinayso Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay garab istaagga shacabkii dowladda Soomaaliyeed.
Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dal oo wadaaga dhiig iyo dhul, iskagana dhow waddamada kale ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba. Mudana guddoomiye, waa laba dal oo hiil shuruud la'aan ah isku haya oo mar walba isku tusaaleeya wanaagga iyo horumarka iyo nabadda. Waxaa tusaale inoogu filan taageerada ay Jamhuuriyadda Soomaaliya la garab taagnayd xornimo dirirkii waddanka Jabuuti ee markii markaas loo yaqiinay Soomaalida Faransiiska, iyadoo ku bixisay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay gaartay ay gacan ka geysatay dowladda Jabuuti.
Mudane guddoomiye, keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, maanta caawa waxaad joogtaa aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalkan sare aad u jeedo iyo golihii shacbiga aad shalay joogtay, dhammaantooda asalkooda, isikooda iyo gundhigga ay ka soo tarmeen waa Carta. Marka tacabkii iyo xooggii iyo dadaalkii iyo dulqaadkii iyo adkeysigii aad geliseen dhismaha dib u soo noolaynta dowladnimada Soomaaliyeed, tacabkiina waa barakoobay, waa laga faa'iiday. Caawana waxaad goobjoog u tahay, aad markhaatina ka tahay in tacabkii iyo hawshii ay sameeyey ay qabteen reer Jabuuti uu laga faa'iiday, saldhiggii dowladdana ay ku dhisan tahay maanta labadaa baarlamaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cali Xumud ayaa ka hadlay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana uu xildhibaanada labada aqal, madaxda dowladda iyo shacabka uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, maanta dowlad kama maqno, ciidan kama maqno, sharci kama maqno, wax yar baa maqan. Intaa yara waan igu dardaarmaynaa inay Soomaali is aaminto, buu yidhi.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho oo si toosa idinkaga imaanaya. Wararka caalamka.
Markana waxaad ku soo dhawaataan qadaro adeega bulshada.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime fruit time. Bring smile at sweet home, anytime fruit time. When busy at work, anytime fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Anytime, Fruto Time.
Santro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango. Santro cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaanka.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Markana wararka dibadda. Dowladda waddanka Indonesia ayaa cabsi xoog leh ka qabta in ay Qaraxdo foolkaano xoog leh oo ku dhufata jasiiradda loo talxiis tago ee Bali, waxaana lasoo sheegayaa in foolkaanadaasi si weyn looga cabsi jignaan heer sare la geliyey waaxda maaraynta musiibooyinka ee waddankaasi Indonesia si ay ugu jawaabto dhacdooyinka ka imaan kara foolkaanadaasi laga cabsi qabo in ay ku dhufato jasiiradda waddankaasi ku taalla ee Bali. Waxaana lasoo sheegayaa in dad tiradoodu ay gaarayso 100,000 oo qof halkaasi laga daadgurayey, iyadoona mas-uuliyiinta hoosta ka xariiqeen in fiijignaan sare la geliyey laamaha musiibooyinka ee waddankaasi si markaasi dadka loogu samato bixiya. Foolkaane hore ugu dhufatay sanadkii 1963dii waddankaasi Indonesia ayaa waxa ay dishay 1600 oo qof. Intaasi ayaan daawadeel kusoo koobaya warka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.